Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin: maxaa ka jira ciidamada Soomaaliya laga soo daldalayo eerboodka Laascanood ka soo degaya, loo daldalayo halkaa iyo meesha la yaado ee Laas Qoray? Barnaamijka waxaan rabnaa inaynu isu qoto dheer isu dul taagno haddii Eebba idamkiisa uu ogolaado. Waxaynu kala rabnaa inaynu isla wadaagno maxaa ka jira Suldaan Wagar, waa Sabaroon iyo halkaad garanaysaa. Maxaa ka jira xaaladaha dhaqdhaqaaq ee Somaliland ka soo horjeeda ee halkaa laga wado? Barnaamijkeennan iyana waxaan rabnaa inaynu faahfaahin dheer kaga bixino. Waxaanu kaloo rabnaa inaynu isla wadaagno haddii Eebba ogolaado markabkii dhowaan Puntland qabatay xaguu ku aayooda. Waa barnaamijka aynu rabno inaynu ka boganno haddii Eebba ogolaado. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii sheergaray, aragtida nala wadaag. Muhiimaddu waxay tahay warka aanu tibinaynaa si uu meeshaan ku wadno u tago waa inaad leegta sii taabataa, muuqaalka sii sheergaraysaa, ha ku dululoon fadlan. Masaajidkii magaalada Badweyne xaguu marayaa? Dad qof muxsinaad adigu hayn amaad gacanta wax ku hayn, gaarsii mid gacanta wax ku hayo, sii sheergare. Saas haysna gurigan Ilaahay marti kaaga yahay.
Bismillaah. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidka dayaca ka muuqda. Mixraamku waa kaasoo waa dusan yahay, waa dusha iyo hoostaba waa ka sawiran yahay. Daarda dibaddu waa banaa, waa burburtay, markii hore lama dhisnayn. Haddii laba kuu roon yahay, dushu waa waxa weeye waa qabiyo, silig iyo jiingad oo ka qabiyo waa weeyaan. Haddii Ilaahay yacniga u keeno dad muxsiniina oo yacniga wax gashanaya, way isku dhismayaan, wuxuba way isku dhismayaan. Wuxuu haddii laba kuu roon yahay, yacniga faameedhadiisi iyo waxaasi way awdan yihiin, waa aragteen. Yacniga wuxuu doonayaa in dushaas oo dhan la bedelo, wixii dilaaca oo dhan. Lacag 580 iyo haddana 50 ilaa 500 oo laana ilaa lacag gaaraysa 600 gaaraysa ayaan u hay. Soo caawiya. Waxa weeyaan qofkii u dhimada acmaa biniyaad, qofkii u niyooda masaajidka wixiisii ku dhiiba, insha Allahu dadka muuminiinta waxooda ay soo dhiibtaan ayadana waa u gelinaynaa insha Allahu. Saasaanu Ilaahay ballan ula gallay, muuminiintana ballan ula gallay. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga
Waa tahay. Xaaladaha aynu xagga hore ee barnaamijka isugu soo sheegnay ayaan rabnaa inaynu qodob qodob usoo qaadana haddii Eebba ogolaado.
Markaad lacagta ku dirayso sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Dhowaan ayay ahayd markii markab hub la gurguuranaya uu soo galay xeebaha Puntland, Puntlandna ay gacanta ku qabatay. Baraha bulshadana qaylo dhalaan badan iyo magacyo badan iyo qaylo badan ay ka baxday, dhinacyo badan loo kala turjumay. Ugu dambayntii markabkii Puntland sii deyntiisay ogolaatay, waana la sii daayey. Waaya, waxaanse la ogaan markabkaasu halkuu tegey iyo hubkii uu la gurguuranayay halkuu geeyey. Cid dambe oo ka daba sanqadh ma jirto, meel uu tegeyna ma jirto. Meel waa tegey laakiin cid baan ogeyn. Waayahay, wararka qaar iyo siyaabaha qaar, dadka qaar baa waxay sheegayaan in markabkaasu Jabuuti uu ku xidhay, Turkigu dabada ka wado arrintaa daba duminta Somaliland ee Suldaan Wagar, in markabkanu meela uu ka quseeyo. Dabagalkaasu iyo biniixaasu waa jiraa. Sidee buuse u yahay wax rasmiya oo wax ka jira? Maxaase adigaaga daawanaya xog haysa? Waayahay, waxaa laga shaki qabaa warkaasu inuu xaaladan aynu sheegayno oo Jabuuti tegey waa arrinta ilaa waa kan ninkan aynu sheegayna Suldaan Wagar iyo galbeedka Somaliland ee Sabaroon nidaamka in arrintan gacmaha shisheeyo Turkigu kow ka yahay ay halkaa dhaqdhaqaajin ka wadaan. Wararka qaar baa arrintaa sheegaya. Daawade, adigu maxaad xog haysaa? Nala wadaag halka komitiga. Waayahay, cad cuni doonee adaa soo bixi doonuu yidhi. Waxaanu eegi doonaayoo kale dhanka kale, waa sidee xaaladaha galbeedka Somaliland? Dhawaan baa la arkay Suldaan Wagar oo meesha la yado Xamar ka khudbadaynaya, isagoo difaacitaanka Awdal kaa ka hadlaya, mana kicin Sabaroon lagu wado. Waaya, horta Somaliland in lagu soo duulay, cid shisheeye ku soo duushay, innaga dhexdeenna la marayo, arrintaa shaki kuma jiro. Laakiin bari iyo galbeed Bari iyo galbeed ay Somaliland leedahay. Reer Sheekh Isxaaq waxna waa ka galbeed jooga, waxna waa ka bari jooga. Annagu markii haddaanu heer bari nahay, galbeed aanu aragnay iyadoo dana shisheeye iyo nidaamkaasu jiro oo dabada laga wado cid heer Somaliland, waanu difaacnay dalka. Reer galbeedow, ama dalka difaaca ama la ooya, talaa maanta idiin taalla haddii dalka galbeed laga soo weeraro. Hadda walle talaa idiin taalla. Waa yahay, waxaa la arkayaa Suldaan Wagar oo ka khudbadaynaya meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo Soomaaliya iyo nidaamkaa dhexdeeda kaga soo halahalaya Somaliland galbeedkeeda in laga difaaco meesha la yidhahdo Awdal. Samaroon waa dad aqoon-yahana, waa dad dhulkeena leh, waa dad muwaadiniina, laakiin nin siyaasi ah oo dan leh waa dumin karaa dal dhan oo cadow ka faa'iidaysanayo, cadowku doonayaana waa kuusoo dhex mari karaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, haddaynu bari iyo galbeedba joogno, yalab yalabta kale iska daaye, malqacadda yaree dalkaynu ku fadhino iyo nabadgelyada ragnooma ogola aynu dalka difaacno. Barnaamijkaa isaga markaan halkaa kaga tago, haddii Eebba ogolaado, baraha bulshada ayaa maanta waxaa laysla dhex maray magaalada Laascaanood dhexdeeda in ay soo gelayaan ciidamo Gorgor iyo Harimacad waxaa oo xagga Soomaaliya ka imaanaya, airportka magaaladana ay ka soo degayaan, dabeedna ay halkaa Laasqoray ka aadayaan. Bale arrintaa hadda eega, dadka reer Somaliland baa la hadlayaa, muwaadiniinta ah. Horta arrintan qariiradaa sidaa ay tahay weeyi, tabtaa ay tahay weeyi, laakiin waktigii loo baahnaa ee munaasibka ahaa warkan umuu bixin. Deegaanka Laascaanood arrintan waa laga beeniyey oo waxba kama jiraan, walow aan cid mas'uuliyiina ka hadlin, laakiin baraha warbaahinta halkaa ka hadasha qayb ka mid ah ayaa arrintan waxba kama jiraan ku tilmaantay. Maxaase ku yidhi? Warkan waa war fakaday xilligii munaasibka ahaa ee loo baahnaa xilli aan ahayn, waase arrin qorshaysan oo qorsheedu caynkaa yahay. Waxaa qorshaynaya gacmo shisheeye iyo labadaa nin iftada hulanaya, Xasan iyo Xamsi. Cid kale qorshay mayso. Waana arrinta nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta iyo Warsangeli laisugu lisayey, maaha wax kale. Muhiimadda loo socdaa inay tahay Laasqoray, halka loo marayaa inay tahay nimankaan idiin sheegay Warsangeli, in Dhulbahante lagu xaadho. Nidaamkaa rag baa dhigay, lacagna waa cunee. Yay ka cunee? Turki iyo China ka cunee, Turki iyo China bay ka cuneen. Waana marka aan idin idhaahdo barnaamijka aan soo tabiyo ee inta badan aad iga maqasheen, arrintan Puntland waxay ka samaysay dadaal saayidkiisa leba ka samaysay, laakiin dhanka Somaliland waxaad mooddaa inaan Somaliland warkan u dhimayn. Waa ficil, waa hadal, waa gacan, nidaamkaa midna lagama muujin. Waxaynu ogeyn wixii Sool ka socday tan iyo ninkii dhinaca karkaraaya Xamsi markuu yimi, kuwa kale yimaadee waryaa halkaa la yidhi maamul baa lagu dhisayaa, lagu bilaabay, lagu dhameeyey. Nadartu baynu ahay. Haddii maanta maxaa diiday ay Laascanood ficilaan arrintaas uga fushay oo kaadirkii weynaa Xamsi intuu ka soo degay nabadgelyo kaga noqday iyadoo aan deera deera hirdiin? Maxaa diiday bariga gobolka Sanaag in faragelinta hoose loola yimaado? Maxaa diiday in la hungureeyo? Ma diidin, ma diidin. Xuduudaha caalamka iyo wadannada ay kala leeyihiin waxa weeye cid walba cid bay boobi lahayd, laakiin waxyaabaha lagu kala joogaa waa habka maamul ee markaa jooga, ficilada uu sameeyo, af ha noqoto, diblomaasiyad ha noqoto, ciidan ha noqoto adeega. Laakiin cid aan waxa weeye iska taagan oo la nabadgeliyaa ma jirto. Waxaan leeyahay ugu dambayntii waan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa xukuumadda. Anigu xukuumadda iyo dalka ma ogoli in boole bagaandho lagu abuuro, aflagaada lala soo taagnaado, laakiin waxaan leeyahay xukuumaddu yaro ficil ha samayso oo ka dalka soo hungureeya ficil ha ka samayso, waa kow. Bulshada iyo shacabkana ha u horseedo, waa laba. Shacabka maxaan leenahay? Waxaan leenahay haddii xaaladeennu ay noqoto wax sheeg aynu mas'uuliyiinta ka sheegno.
Ninana doonayaana nabadgelin maayo. Haddii wax khaldan yihiin oo maamulka wax ka khaldan yihiin oo mas-uuliyiinta wax ka khaldan yihiin, waxaa loo baahan yahay inaynu toosino iyaga, indhaha kaga dhufano maagitaan iyo canaan, ilaa waxba xaq baynugu leenahay, waayo qofkan waa qof adeego adiga kuu shaqeeya. Odaygu galabta barnaamijka qodobkaas ayuu kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmayna waxaan leeyahay dhammaantiin.